Wariyimtii wadani baa shalay markay dadku aamusnaayeen ee aanay bahashaa iyo ii sheegay hawada aan lagu jirin ee aan la soo saarin, sumcaddiisa waxoogaa waxay ahayd 50%. Markii la soo saaray ee tiifiyada laga sheegay ninkii hawadan ballanqaynu isaga ahaa, maalintaasaa saaxadda siyaasaddaba ugu dambeysay. Iminka maalad Faysal.
Su-aal baa weydiiyey, rajadiin waa kee bal soo bixitaanka doorashada?
Rajadaydu way wanaagsantahay. Idinku maxaa uga didaysaan kelmad wanaagsan?
Waxaa la leeyahay xisbigii UCID guunka waxa bedela ururada bedelaya.
Horta dhegeysay, dhegeysay, kelmad wanaagsan.
Maxaad isbeddel u sameyn weydeen? Madaxweynuhu sabatii ka bedel guulaystay.
Waad la murmaysaa.
Maxaad markaa isbeddel u sameyn weydeen? Soo halkan xisbiga UCID ma taagna?
Wadani baa tahay.
Jiir Cali Madoobe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaasina aragtiyadiisa uu ka dhiibtay hadal habeennimadkii xalay ahayd ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland oo uu kaga hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee dalka. Sidoo kale Jiira ayaanu halkaasi ku weydiinay su'aalo la xidhiidha xisbiga mucaaradka UCID iyo sidoo kale xaaladaha ka jira dalka, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Khudbadda madaxweynaha de waxaan ka soo qaadan karayaa un tii doorashadii 2017-kii oo madaxweynuhu dee soo qaatay. Maanta dee halkii ma taagna, halkii maalintii 2017-kii uu madaxweynuhu ka tartamayey ma taagna. Waa marlabaadkiisii, wuxuu qabtay iyo wuxuu muuqdun ayuun baanu ku tartamayaa. Marka dee ha yimaado, ha soo galo, ii sheegay garoonka ha soo galo, ha soo dhoweeyo doorashadii. Dee waa madaxweynihii qarankii oo dee ha ku soo dhowaado. Waxaad mooddaa inuu isagu ka durkayo marba oo carqalad keenaya, laakiin madaxweynuhu haddii uu noo soo qaadanayo marba 2017-kii doorashadii dhacday, maanta waxaan aaminsanahay inay ka duwan tahay tii ha yimaado ii sheegay.
Idinka carqaladda wadada ku eedeeyey madaxweynuhu.
Ya.
Cidda carqaladda wadda ee ay wax ka socon leeyahay waa mucaarad.
Mucaaradka imika waxba kama socon laha. Haddii ay hore uga socon waayeen, imika waxba kama socon laha. Sababtaan waxba uga soconayn, sababta ay aanay imika ay aanay waxba uga soconayn iyagu doorashada waxa ku cadaynaysa waxa weeyaan waa soo celcelintan iyo nidaamkan guurtida iyo baarlamaanka weeyaan, laakiin maaha wax khuseynaya, maaha ii sheeg xisbiyada mucaaradka ah. Weliba annagu UCID baa noo waanu ku dhownay doorashada, waanu danaynayna, waanu doonayna, waayo waxay u muuqataaba inay doorkaygii tahay.
Waayahay.
Maxaad aragtay marka doorkayga tahay?
Waxaanu aragnay waxyaabo aanan horeba u arki jirin, inkastoo dee guddoomiyaha xisbigu uu mar walba ahaa. Horta anu guddoomiyaha xisbiga waxaan u aqaanaa muwaadinka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad inuu guddoomiyaha xisbiga UCID yahay. Marka siyaasiyiinta dalka la qiimeynayo, marka la qiimeynayo madaxda qaranka ee dalka la qiimeynayo, waxaan u aqaanaa guddoomiyaha xisbiga ee jacaylka calankan igu meersanaya dhegeys. Marka waxaan u aqaanaa guddoomiyaha xisbiga in muwaadin koowaad yahay, ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad yahay ayaan u aqaanaa. Dadka laftooda xitaa u garanaya maanta inuu ka koowaad yahay, ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad yahay. Waa simple, waa waxyaabaha ugu yar ee guddoomiyaha loo soo qaadan karaya maanta inuu doorashadan maanta, weliba dadka aamusan, kuwa iska daa dadkan meelahan ka hadlo maanta isaga usoo jeeda, kuwa aamusan, hooyadaa soo kacaysa, islaanta 80 jirkaa soo kacaysa, ii sheegay nin inanka dhalinyarada ka iskuul ku jira iyo ka jaamacadda ku jira iyo kuwa kubadda ciyaara meelaha fadhiya, kuwa maqaaxiyaha fadhiya, intuba intay soo kacaan bay wallahi Faysal ku ridaya wallahi.
Waayahay, imika doorasha Waayo, imika doorasha doonaysaan, markastana doorashada doontaan, xisbi weyn baad tihiin, markasta waxaad gashaan kaalin saddexaad.
Waana waxaa muuqata.
Ma laga yaabaa xisbigiina sanadkan inuu ka baxaa saaxadda oo ay bedelaan ururada saana saaxadda kaga baxo?
Waxyaabaha ugu muhiimsanee Faysal daacadnimadiisa iyo inuu qarankan iyo dadkan u doonayo inuu maruun madaxtinimadiisa qabto, waxa kuu caddaynaysa kelmad qura oo aanay siyaasiyiinta kale odhan buu yidhaahdaa marka ololaha doorashada lagu jiro. Bal qiimee nin kale oo doorasho madaxweyne doonayo ololo ku jira, wallahi inaanay maalin odhan, maalin one day Ilaahay buu qabsadaa.
Jiir laguma weydiin.
Waa dhegaysanaya. War Faysal baad i weydiisay, Faysal baad i weydiisay aniga iminka maalad Faysal.
Su-aal baa weydiiyey, rajadiin waa kee bal soo bixitaanka doorashada?
Rajadaydu way wanaagsantahay. Idinku maxaa uga didaysaan kelmad wanaagsan?
Waxaa la leeyahay xisbigii UCID guunka waxa bedela ururada bedelaya.
Horta dhegeysay, dhegeysay, kelmad wanaagsan.
Maxaad isbeddel u sameyn weydeen? Madaxweynuhu sabatii ka bedel guulaystay.
Waad la murmaysaa.
Maxaad markaa isbeddel u sameyn weydeen? Soo halkan xisbiga UCID ma taagna?
Wadani baa tahay.
Anu wariyana.
Dhegeyso, wariyimtii wadani baa tulman. Dhegeyso adeer, kelmad yar fudud baan kuu sheegaya, kelmad fudud baan kuu sheegaya oo madaxda iyo musharaxiinta dalka joogto dham aanay weligeed odhan. War Faysal wuxuu yidhaahdaa Wuxuu yidhahda, "Ilaahow, haddii dalkan iyo dadkan madaxtinimadiisu khayr ii leedahay, Ilaahow igey, haddaanay ilaahayna Ilaahow haygeyn," buu yidhahdaa. Kuma dhaco nin maanta madaxweyne halkan ka ah iyo nin musharax kaloo kale, wallahi inaanu ku dhicin iyo bilahi inu yidhahdo.
Haddaynu u nimaadno guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaha, Maxamuud Xaashi, oo dhowaan hadlay, waxa uu sheegay in Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID ay yihiin qaar ka baqaya ururada siyaasadda oo tartanka ururada marka ay maqlaan cabsi ay dareemayaan. Arrintaasi siday la muuqataa uu Maxamuud Xaashi sheegay?
Shalay ka mise maantoo ka? Shalay markay dadku aamusnaayeenee aanay bahashaa iyo ii sheegay hawada aan lagu jirin ee aan la soo saarin, sumcaddiisa waxoogaa waxay ahayd 50%. Markii la soo saaray ee tiifiyada laga sheegay ninkii hawadan balliqaynu isaga ahaa, maalintaasaa saaxadda siyaasaddaba ugu dambeysay. Midda kale,
Inuu hawada liqay, maxaad ku cadaynaysaa? Maxaad ku cadaynaysaa? Waa eed culus. Maxaad ku cadaynaysaa?
Dhegeyso.
Hawo liq waa eed culus.
Sawka caddaynaya ku jira TV-ga, isagaaba caddaynaya oo ka sheekeynaya inuu hawada halkaa ka keenay.
Isagu laakiin waa hadlo ismaraxay.
Intuu ka keenay, halkaa la keenay, Hargeysa la keenay, In Hargeysa la keenay sida la yidhi.
Isaga hadalkiisa ma dhegeysan.
War waxaan agaasimo khuseeyana wasiir ba khuseeyaa. Hawadu agaasimo khuseysa dee, wasiir bay khuseysaa. Marka Maxamuud Xaashi halkaa mid labaad ayaan kaaga sheegaya. Maxamuud Xaashi waa urur, xisbi muu noqon de. Xaguu ku yeeshay xubno baarlamaan? Xaguu ku yeeshay? Halkuu ku yeeshay ii sheeg.
Soo golaha wakiilada ma fadhiyaan?
Ya.
Xildhibaanadiisa soo ma fadhiyaan golaha wakiilada?
War saddex xisbun baa xildhibaano golaha wakiilla fadhiya dee: xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani.
Laakiin markii ururada la furay, Jiiro Jiro way ka baxay markii ururada la furay.
Xubnimadoodii baa fadhiya. Maya, ma bixi karaan, ma bixi karaan, total ma bixi karaan. Ninkaydaa jooga, ka kaydkay jooga, ma kahaba, ma liiska makaha buu kaga jiraa? Xisbiga UCID buu kaga jiraa, wuxuu kaga jiraa Wadani buu kaga jiraa, Kulmiyuu kaga jiraa.
Kuma taabacsanaa.
Laakiin la furay ururada.
War waa eeg, War waa sharciga, eeg, labadii xaqdare ku heshiisay xaqay ku ciloobaan. Berigii dhibaatadu ka dhacday xisbiga UCID dhexdiisa ee Kulmiye iyo Wadani ay Wadani iyo ay kala baxeen iyo UCID, waxyaabihii dhacay bay ka mid tahay.